Runtii anigoo ah taliyaha ciidanka asluubta gobolka Awdal, maxkamadda racfaanka ee gobolka aad baan wada shaqaynaa, waanan isku xidhannahay. Waxaan u mahad celinayaa horta kusimihii guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal oo runtii si fiican intii uu xilka hayay si fiican oo sharaf leh noola shaqaynayo. Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee maxkamadda racfaanka loo soo magacaabay, oon doonayno inaan si fiican iyo sidii si ka fiican ula shaqayno. Labadu waxaa mas-uula, ninkana dee weli shaqaysa waan arki doonaa, wuu nagu cusub yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan halkii sidii ninka hore si ka fiican noola shaqeeyo. Assalaamu calaykum.
Maanta way tahay bishu 24-kii Juun 2014-ka. Waxaan halkan aan ku wareejinayaa xilkii Sahal Cabdilaahi Xirsi oo loo soo magacaabday inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda gobolka rafcaanka. Waxaan ku wareejinayaa xilkii Sahal Cabdilaahi Xirsi. Muddadii koobneed anigu xilkan haya waxaan ku hayay digreeto uu soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare. Muddo 6 biloodna xilkaa waan hayay. Maalintay taariikhdu ahayd 16-kii bishii lixaad 2014-kana go-aanka guddiga cadaaladda ka soo baxay waxaa si toosa loogu soo magacaabay oo rasmi ah inuu guddoomiyaha gobolka maxkamadda rafcaanka uu noqdo Sahal Cabdilaahi Xirsi.
Kala bedelkani dee iyo isku wareejinta waa iska caadi. Marka garsoorka iyo dee hay'adda dowladda waa sacagaas waa la bedelaa. Insha Allahu tacaala horta khayr bay noqon doontaa. Marka waxaa loo baahan yihiin in la wada shaqeeyo. Saaxiibkaygan iminka yani Cabdiraxmaanna intii soo hayay runtii hawl fiican buu soo qabtay, waayo xoogaal baanu ahaa, waa niman jiray meesha dacwadaan ku qaadi jiray. Marka si fiican buu hawsha u waday. Iminkana maanaan kala tegin, wuu ila shaqaynayaa isaga iyo garsoorka kaleba. Insha Allahu tacaala kolley howlo badan waa noo yaalin, wixii khaldaada in la saxo, sida buliiska iyo xeelaanta iyo asluubta ama maamulka gobolka ama midigaba ha ahaado, gobolka gudihiisa mas-uuliyiinta joogtay aanu wada shaqayno oo wixii naga khaldan inaanu saxno, ama garsoorka dhexdiisa ama xeeraanta iyo garsoorka ama muxuu ahaa hay-adaha baarista dhexdooda inaanu saxno. Runtii waanu ku qasbannahay. Hase ahaatee de kulley shirku maantood maaha, shirada baanu geli doonaa insha Allahu tacaala, oo wixii naga khaldan ku sixi doonaa markaan gobol ahaan ka hadlayno gudahayga. Kulley gobolka, maxkamadda gobolka iyo rafcaanku hawshooda aad gobolanto waa ilaa gobolkaa wuxuu ahaa Saylac wey, ilaa gobolka Saylac ayay gobolka iyo rafcaanku waa gartooda qaadaan. Masaafada udhaxaysana waa aragtaan. Kulley halkaa qudhad waxay u baahan tahay in layska yani dee aanu gobolkooda qaadano, mas-uuliyiinta gobolka iyo heer degmaba iyo hay-adaha baarista iyo madaxdooda baanu halkaa ka wada qaadano, waayo markhaatiga laga soo qaadayo Lowyacaddo dhibkiisuu leeyahay, halkaa qofku hirmaan ku yahay. Waxaas waa arrimo noo yaalla hadhowto aanu ka wada yani marka dambe aanu ka sheekaysan doono madaxda gobolka. Iminkana waxa weeyaan waxaan ka codsanaynaa marka hore, anu keliga waxa ma qaban karo haddaan maamulka gobolka iyo madaxda gobolka iyo hay-adahan muxuu ahaa amniga iyo garsoorayaasha iyo kaaliyaasha iyo ciidanka haddaanay ila shaqaynin, keligan waxa ma qaban karo. Laakiin waxa wax la qaban karaa markaanu wada shaqaynayno. Waxaana habboon waxaan wax kastaaba wada tashi maaha qofku inuu keligii wax iska warorsado. Wixii laga qalocday wada tashi ku dhammayno oo aynu wax iska weydiino ayaa loo baa habboon, waayo qofna keligii wax ma sixi karo. Laakiin markaan taliyihii qaybta haysto, muxuu ahaa ku-xigeenkiisii joogo, saldhigyadii CID-dii, taliyihii asluubta, barasaabkii, waxba markii joogo, war waxaasaa igu soo kordhay, maxaan ka yeelaa, saa isaa isaa ayaa horta wax ku hagaagayaan. Waxaan waxa weeyaan waa taayirkaa wada wareegaya. Markaa dee taayirka haddii uu mid banjaro ka baxo, dee uu istaagaya gaarigii, laakiin haddii wuxuu wada buuxaan si fiican buu shaqaynaya. Marka waxaan idinku codsanayaa dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, hay-adaha baadhista, xeer ilaalinta ku jirto, garsoorayaasha, kaaliyaasha iyo howlwadeennada dhammaantood inaad si fiican aynu u wada shaqayno, wixii dhibaataan aynu meel soo wada joogno. Inahaasaan kaga bixi lahaa haddii Alla dhigo.
Iminkana waxaan ku wareejinayaa Sahal Cabdilaahi Xirsi shaqaalihii gobolka iyo documentigii aan hayay oo dhan.
Xilka u kala wareejinay guddoomiyihii maxkamadda racfaanka, Mr Bosnia, waxaana ku wareejinay Sahal Cabdilaahi Xirsi. Bosnia oo hayay muddo 6 bilooda, wax dhiba ama dhibaataa lagama soo sheegin, si fiican buu shaqaynayay. Waxaan leeyahay adiga Allaha Sahalow, Allah yaa Bosniow, shaqo fiican oo kale ku siiya ama maamulkala kaa dhigo. Yaasiinna waxaan leeyahay xilka cusub. Sahalna waxaan leeyahay xilka Allaha kugu asturo, kuna soo dhowo gobolka Awdal, waana kula shaqaynaynaa. Waxaan ku dardaarayaa shaqaalihii gobolka ee maxkamaddu inay sida ula shaqaynayeen Bosnia ula shaqeeyaan Sahla. Waxaan kaloo tacsiyeynayaa labo iyo halkan ka dhintay, Ileeye iyo Qaadi. Waxaan leeyahay waan u faatixaynayaa, Ilaahay qabriga u nuuraan leh. Faatixa Maxamed. Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Shirkuna wuu inoo furaya.
Intaasi waxay noogu soo gabagaboobay maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii lixaad 2014 xil wareejintii uu xilka kula wareegay guddoomiyaha cusub, Master Sahal Cabdilaahi Xirsi, oo uu kala wareegay gudoomiyihii hore maxkamadda rafcaanka, Cabdiraxmaan Axmed Xasan. Marka halkaasaynu xafladdii kala wareejinta xilka kusoo gabagabaynaynaa. Dhammaantiinna waad mahadsantiin marti sharafta ka soo qayb gashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.